Guri baa kugu dumey, wallaahi bilaahi, guri baa kugu dumey. Ilaahu laysii qaadaa. Guri caadiyaa ku dumey. Dad badan baa gurigaasi ku dumeeye. Dadkii showga kasoo horjeeda o dhan gurigaasaa ku dumey. Hadda ma garateen? Gurigaasaa ku dumay, gurigaasaa ku dumay. Heestana dadkii showga kasoo horjeeday bay qusaysaa. Dadkii showga badaragsan kasoo horjeeday bay qusaysaa. Nimankii Facebookyada ka qaylinayay, isdhegaysta. Deegaankanay ku dalxiisaysaa ee heesta ku qaadaysaana waa deegaankii tolkeed. Waa niman Muuse Ismaaciil Care Siciid Garxajis baa iskale. Wallaahi nafar nafar reer kalaahi ma taraxo deegaanka ay muuqaalka ku duubayso ee heesta ku duubayso. Dadkii xiiqsanaa baan la hadlayaa. Dhegaysta, heesta dhulka ay ku duubay xataa Daaroodna male, Isaaqna male, Muuse Ismaaciil ba iskale. Wallaahi naana nafar Habar Jeclaayo nafar Daaroodi taraxin. Aan runta igu kaalaya, deegaankii Muuse Ismaaciil weeye xataa dee meesha heesta lagu soo duubay. Iska dhagaysta dee, dad bay dhaga hadalkaasi ku socdaaya. Kaa diidanaydeen ad halkaas soo wada fadhideen, nag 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 taa hayseen, idin istabar diidanaydeen, istabar hana laga bedelaa, ina istabar hana laga bedelaa, ina istabar hana laga bedelada aad hayseen. Bal ina istabar maxaa ku diidanaydeen, maadarayaa? Waxaa ku diidanaydeen bal aniga maanta ii sheega, dood furan weeyaane. Inay istabar deegaankeenna wuxuu ahaa, waa ninka keliya maanta buurta gubatay aan ka seexan buu ahaa ee buurta u hoyday. Anigaygaasi buurta soomaan joogin dee, aniga isagu biyaanu dusha ku wada sidnay. Mas-uul dhan oo biyihii dusha ku sida oo dadkii la dareena oo dadkii biyihii dhulkii la baktiinaya oo waxaan ku idhi, Ilaah baan ku dhaartay, dhul aan la mari karin buu maraayay. Mid maayir ma yaho, ma joogaa? Ilaah baan ku dhaartay, dhulka inay istabarmaraya inaanu maray. Maayir ku-xigeenka lagu sheegaya inay istabare. Ilaah baan ku dhaartay, aniga iyo isagu buurta halkaanu halkuu hilanayay anaa ka yaabay oo uu marayay oo biyaha waxaan ku ihi tunka intuu ku qaado meelahan waxaan ku ihi dabdamisku marayn buu tegayay oo tunka intuu biyaha ku qaado uu saa u jiidayo, waxaan ku uu soo dhaa uu baktiinay. Dareen waynala dareen buu ahaa. Ina yaro waxaan ku idhi dadka fahmayuu ahaa. Dee ninka raggaa hadduu tolkii cadaadiyo ceeb maaha. Ma waxaa rabtaan in madaxa laydiin sii daayo, reer Ceergaabow, ood saa doontaan yeeshaan oo saa doontaan u dhaqantaanoo idinku waxaa jeceshihiin inuu socdo? Ninkani waa mas-uul dowladeed. Hadduu idinku yidhaahdo waxaasaa khalad ee joojiya, dee inaad joojisaan baa la rabaa. Xaqiiqata marka runta laga hadlo. Haa, Warsangeligu leefleefa, haa, Dhulbahantahu leefleefa. Hadda ama sidiinuu maanoo kaluu noqon lahaayo meeg buu qaadan lahaa. Ma inuu meeg qaataa rabteen oo uu reeraha islaamadeed ee aynu islaynay uu buufiyo? Masaasaa jeclaysateen? Ninkaa wax kale uguma idin mucaaradin, wax kalena uma idin eryanaynin. Daaroodku la hadlaa, Daaroodku yidhaahdaa soo dhawaada, magaaladii kusoo noqda, Dhulbahanta iyo Warsangeliyo nabada ka shaqeeya. Intaasaa inay isdabar ku bedesheen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inay isdabar wax kale iin kale oo uu lahaa ma jirin. Waxa keliyaatid ku bedesheen wuxuu ahaa Hartiguu yidhaahdaa gobolka iyo magaaladii kusoo noqda. Taasina siyaasadda Somaliland baa dhigaysa, waayo Somaliland la wada leeyahay in la helo weeyaan. Somaliland laga wada dhex muuqdo in la helo weeye. Aniga runta igu kaale, runtu nafta dee dadka halkaa qoorta ma jirto. Haa, iliqi maysaan. Waxa keliya tad ku wada haysateen, ad ku wada jiidanayseen, ad wada baacsanayseen, ad wada cunayseen waxay ahayd siyaasadaasoo ku diidanaydeen. Dee siyaasadda Somaliland baa walaalitaana dhigaysa. Waa inuu qofku dadkiisa yidhaahdaa waxaas waa qalade, joojiya. Hadda ma garateen? Qaladka haddii laydinka qabta ceeb maaha. Inaysdabar wuxuu ahaa nin dhalinyaraa, inaysdabar wuxuu ahaa nin gobolka fahansan, inaysdabar wuxuu ahaa nin dadka fahansan, inaysdabar wuxuu ahaa dad shacabka fahansan, inaysdabar wuxuu ahaa nin dhalinyarada saaxiib laa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin albaabkiisu furan yahay buu ahaa oo qof kastoo reer Ceergaabahi garaaci karo, Habar Jecliya Habar Yoonisba, qof kasta oo reer Ceergaabahi ninuu albaabkiisa garaaci karo ahaa. Haa, Anoo hodaniisha albaabkiisa intaan garaaco, haa, waxaa iyo waxaa iyo waxaasaanu diidana, waxaa iyo waxaasaanu doonayna, ama saas iyo saas. Laakiin idinku dhibaatadaydan haysta mataqaana, oday baa Ingiriiska laydinka keenay aan dadkii iyo dalkii midnaba waxbaba ka fahmayn. Kow dhaha oo English ku hadlaya. Ma reer Ceergaabaa English yaqaana? Ma English baa taqaanin reer Ceergaabo? Ilaah baan idinku dhaariyey, ilmaadeeraya. Yaa English baa garanaysaa? Ninkan wuxuu ku hadlayayba waa yaabantihiin. Muxuu ku hadlayaa? Hedh, muxuu ka sheekaynayaa baa leedihiin. Dagaal baa meel ka dhacay, waxaa lagu yidhi badha saabka ka hadal. Wuxuu yidhi anigu gaari maayo halkaas, maba xukumuu yidhi buuraha. Buuraha maba xukumuu yidhi ba. Anigu imaba hoos yimaadaanba, maba xukumo buuraha laysku laynayo, laysku dilayo, maba xukumo. Haye, inay isdabarre intuu gaadhigiisa qaato oo uu tago ayuu kala qaboojin lahaa xabadda, oo Warsangeligana la hadli lahaa, reeraha halkaa isku dilayaan odhan lahaa dejiya bahash. Haye, idina oday yara waxaad keensateen ade awowe raaliska waa awoogay, walaahi bilaahi, isaga laftigiisu aabaha abtigi weeyaan. Awowe soorey, laakiin awowe walaahi bilaahi talaahi inaisdaber baan rabnaa. Anuu hodan iishahaan inaisdaber baan rabaa inuu soo noqdo. Aniga dowladdu hadday wax iga dhagaysanayso, ilaah baan ku dhartay inaisdaber soo celi baan odhan lahaa, inaisdaber soo celiyaan odhan lahaa. Haddii dowladdu ma iga dhagaysanayso, dowladdu hadday maanta wax iga dhagaysanay, inaisdaber dib ha loo soo ceshaan odhan lahaa. Wallaahi bilaahi awowe soorey, inaan kugu talax tago ma rabo. Haa, soo dhawow.
Haa, hoodan.
Haa, soo dhawow.
Iska waran inaad?
Waa fiican.
Haye, ma gobolkii baad joogtaa?
Haa, Ceergaabaan joogaa.
Haa, in adeerta iska waran, sawse kalama filanid.
Alxamdulilah, ilaahay mahadi weeye.
Soo gobolkii hadda nabad maaha?
Barwaaqa sooran bilaahi, roobkiina waana dul joogaa, diidi keliya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Roobna waa ka da'ayba.
Ilaahay inoo siyaadiyo.
Aamiin.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haye, ii waran adeer.
War fiican inaan see tahay?
Ciid wanaagsan in adeertay qaali, warka keen.
Baarig.
Ceerigaabaan kula joogaa de, warisii.
Wallaahi.
Wallaahi saddex habeenba imika waan joogay. Shalay oo dhan roob baa shuuxay. Alla meeshu qabow badanaye. Saakoo dhan waxaa la waa noqonaya roobka.
Luuqayga la soo hadal wata lambarkayga, lambarkaaga.